Xumaanta meel xun bay gaadhay. Hadday ama miidiyada ha noqoto, social mediada iyo baraha bulshada, ama wax kale ha noqoto, waxaad maqlaysaa nin baa sinaysanaya ama gabadh iyo nin baa sinaysanaya. Gabadh iyo ninkii sinaysanaya baa sinadii ay sinaysanayeen ee Ilaahay ay ka galeen ee dembiga weyn ahayd arrin kale ku darsadeen. Waxay ku darsadeen waxa way iska duubayaan. Walahu shukru calaa nicamihi wa aalaa'ih, uma asalaatu wasalaamu calaa Cabdillaahi wa rasuulih. Walaalayaal, xadiiska marka Cabdillahi Mascuud weeyaane, waxa uu leeyahay: qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nebigaa nagu yidhi: istaxyuu min Allaahi xaqa alxayaa. Suubani baa annagiina wacdiya haddaanu saxaabadiinnay. Markaasu wuxuu nagu yidhi: wardad yahow, Ilaahiina ka xishooda. Nebi Maxamed baa nagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu dee waad garanaysaan iimaankooda iyo Alla kacabsiga ku jiray iyo halkay taagnaayeen iyo Ilaahay ka xishooda, kelmadda Ilaahay ka xishooda qiimahay agtooda ku leeda iyo say u damqayso. Dabeetana way la hadleen nebigii sal allahu alay wasalam. Waxay ku idhahdeen: qaaluu innaa lanastaxyi min Allahi ya rasuul Allah. Nebigii Ilaahayow, wallaahi Ilahay waanu ka xishoonayna, Ilaahay waanu ka xishoonayna, walxamdu lilah, Ilaahay baana mahadlo, dad ammaanta Ilahay ka xishoonaya ayaanu. Qaala calayhi salaatu wasalaam: laysa daak, waar arrinkaa ma aha. Haddaa waa maxay? Walaakin man istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa, qofka sida dhabta Ilaahay uga xishoonaya waxa weeye falyaxfad ira'sa wamaa waca. War hoy, madaxiinna ilaaliya iyo waxa madaxiinnu koobsaday. Madaxaaga maxaa ku yaalla? Qalbiga, carabkaagii baa ku yaalla, oo dibnahaagii baa ku yaalla, oo labadaada indhood baa ku yaalla, oo labadaadii dhagood baa ku yaalla. Indhahaaga maxaad ku daawataa? Nebi Maxamed wuxuu yidhi: madaxa ilaaliya iyo wuxuu madaxu koobsaday. War hoy, madaxiinna ilaaliya iyo waxa madaxa ku yaalla. Waa indhii aad xaaraan ku eegays, dhegii aad xaaraan ku maqlaysay, carabkii aad ku hadlaysay, soo maad garan, afkii aad wax ku cunaysa, xaaraan iyo xalaal wuxuu doona ha noqdeen, intii baa ku taalla. Nebigu wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: falyaxfad ira'sa wamaa wacaa walyaxfad ilbadna wamaa xawaa. Caloosha iyo waxay markaa koobsatayna ilaaliya, oo calooshiinna xaaraan ha gelinina. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: walyatadakaru ilmowta walbilaa. War hoy, geerida iyo waxa dambeeyana xasuusnaada. Waman araada alaakhira, qofka aakhira doonaya, taraka ziinata alxayaati dunya, dhaldhalaalka adduunyo iyo macmacaankeeda waa iskaga tegayaa buu nebigu yuri sala allahu calayh wasalam. Faman facala daalika, sidaa qofka sameeyo, madaxiisa iyo calooshiisa ilaaliya, aakhirana xasuusnaada, ayuu nebigu yuri sala allahu calayh wasalam, dhaldhalaalka adduunyana aan ku kadsoomin, nebigu wuxuu yidhi: faqad istaxyaa min Allaahi xaqa alxayaa. Qofkaasi si dhaba ayuu Ilahay uga xishooday buu nebigu sal alay slam. Dhammaantood wuxuu ku qasbayaa shaydaanka uu awoodda iskugu geynayaa gabadhaa qaawan ku fidmeeya dadka. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: wa aqrabu maa takuunu almar'atu min wajhi rabbiha. Ilaahay gabadhu waxay ugu dhowdahay oo Ilaaheeda ay ugu dhowday idaa kaana fii qacri beytiha, aqalkeeda guntiisa markay joogto, markaasa Ilahay ugu dhowda asturanta. Walidaalika gabadhu wixii xaaje ah iyo dana waa u bixi kartaa shareeca ahaan, laakiin wax dan la'aana, waxaan macna ku fadhiyin, qaawanaan, tabaruj, walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati aluulaa buu Ilahay yidhi. War hoy dumarow, qaawanaantii jaahiliyada oo kale ha u bixina. Taas ayuu yidhi. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, indhihii baanu ilaalinay. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Indhaha iyo markaa dhagaha iyo maqalka intabana waa la isweydiinaya. Saas aawadeed xishoodka ugu muhiimsan baad garanaysaa waa inaad Ilahay ka xishooto. Markaad qolka soo xidhato, gurigaad xidhato, inuu Ilaahay ku arkay waanaad ogaataa. Haddii iimaankaagu uu gaadho Ilaahay baa ku arkaaya, iimaankaagu waa qawi wey. Ilaahay bari inuu kuu siyaadiyo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaa walaalayaal ka daran maanta dadka qaarkood waxyaabaha aadka loola yaabo waxaa ka mid ah xumaanta meel xun bay gaadhay. Hadday ama miidiyada ha noqoto, social mediada iyo baraha bulshada, ama wax kale ha noqoto, waxaad maqlaysaa nin baa sinaysanaya ama gabadh iyo nin baa sinaysanaya. Gabadh iyo ninkii sinaysanaya baa sinadii ay sinaysanayeen ee Ilaahay ay ka galeen ee dembiga weyn ahayd arrin kale ku darsadeen. Waxay ku darsadeen waxa way iska duubayaan. Markay iska duubaan ayaa mar dhow ninkii wuu haysanayaa baa layidhi. Markaasuu gabadhii ugu hanjabaya: adoo qaawan baan ku soo dhigay. Ciyaadan billah, walaa xawla walaa quwata illa billah. Waa imise dembi? Waa laba dembi. Ilaahay buu markaa ku gafo, wuu sinaystay, haddana sinadiisii buu dadkii ugu faanay ule gabadh baan ku soo dhigay sina adoo sinaysanay. Waxaa taaba ka sii daran inay dhegaheennu in badan maqlaan nin la leeyahay gabadh buu qabay, xaaskiisii bay ahayd, xaaskiisii iyadoo ah ayuu wax ka duubay, gabadhii bay kala tageen buu ugu hanjabaya, wixii baan soo dhigay. Bal ummaddaasi qiyamka iyo akhlaaqda iyo diinta iyo dadnimada bal qofkaasi xaguu kaga sugan yahay?
Gaal iyo Islaam yaa waxaa aaminsan nin xaaskiisii intuu marka hore edabdarriya akhlaaq xumo moobilkiisa ku duubay, haddana xaaskiisii ay kala tegeen ama carruurta u dhashaanba waxba iyo u dhalinba. Ilahay uhi: libaasun lakum wa libaasun lahunna, calima allaahu annakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum wacafa cankum, hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Dumarkiiyo raggii inay isu yihiin hoy hu suwanaya ayuu Ilahay ku tilmaamay. Bal dadkaa ka war saa loonay gabadhiiba wuxuu leeyahay gabadh xun bay noqoto, dabeetana way diidayo, amar diiday samayso, anna waan ugu hanjabaya, waxaan ku odhanayaa haddaad marka waa akhlaaq xumadiyo faaftay. Bal haddaba waxaan doonayaa xadiiskii inaan idin xasuusiyo dadka intay dembiga galaan haddana ka labaad sii faafinaya ama ka labaad sii wada. Xadiiska aa wada garanaysaan baan idin xasuusinaya: kulla ummati mucaafa ila almujaahiriina yowma alqiyaama. Nebigu sala la slam ummadaydo dhan waa la cafinaya mujaahiriinta mooyaane. Markaasaa saxaabadu waxay ku idhaahdeen, nebigu wuxuu yidhi mujaaharada waxa weeye an yacmala rajulu bileyla camala, qofkii baa dembaab samaynaya oo dee waxbuu ku dhacaya, uma yusbixu, waagaa u beriya, qad satarahu allahu calayhi, isagoo Ilahay asturay. Innagu miyaynu ognay kan mardhow gabadha ugu faanaya waan ku soo dhigi doonaa inuu xalay sinaystay? Dadkuna ma oga, Ilaahay baa asturay. Rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo Ilaahay asturay buu waagu u baryayaa. Fa yaquulu yaa fulaan, mid buu u yeedhayaa kale, fulaanow, hebelow, camiltu albaarixata kada wa kada, xalay miyaad ogtay waxaasaan sameeyey, xumaantaasaan sameeyey, weliba moobilkana waan ku soo duubay, miyaan ku sii daawadsiiyaa? Waxaasuu leey. Marka kuwaasi lama cafiniya qiyaamaha. Waqad baata satarahu rabbuh, wuxuu waagu u baryamuu nebigu isagoo Ilaahay asturay. Wa yusbixu yakshifu satra Allaahi canhu, Ilaahay daahii iyo asturaaddii allana iyadoo laga qaaday ayuu waagu u baryaa buu nebigu sal ly slam. Walidaalika waa arrimaha inagu soo kordhay. Waxaynu u baahanay, walaalayaal, Ilahay inaynu ku xishoonno. Waxyaabaha, walaalayaal, aadka looga damqaday waxaa ka mid ah baryahan dambena inagu soo badanaya ee laba arrimood oo aad u khatar badan. Labadaa arrimood, walaalayaal, waxa weeye markaynu hablaheennu siday u wanaagsan yihiin ee inoogu asturan yihiin ee ay jaamacadaha iyo iskuullada iyo macaahidda inoogu dhiganayaan, 2 maalmood waa qaaweyn hablaheennu. Waa maalinta arooska. Maalinta arooska haddii aad ta la aroosayo iyo ta arooska tegaysa, dhammaanteen hablaheenna timahooda iyo jidhkoodaba waa qaaweyn, tii xijaabnayd iyo tii bilaa xijaabka hayd. Maalinta jaamacadaha iyo markaa waxaa la midka laga takharujayana, dhammaan hablaheennu intay timaha iyo jidhkooda wada muujiyaan ayaa miidhiyada la soo geliya. Walidaalika waxaan u baahannahay, hablaheenna waa jecelnahay, cawradooda inay ilaashadaanoo marka hore Ilaahay ka xishoodaan. Marka labaadna haddaan xataa xayaa min Allah aanu jirin, inay markaa waxa ummadda ka xishoodaan. Oo qofka bini'aadanka hadduu dadka ka xishoon waayo, oo kii sheekh ahaa iyo kii khajilaayey iyo kii kaa foororsanayey iyo kii waddada maraayay intaba hadday ku habaaraan, il iyo inkaarba waa dhacaysa. War calaama ku dhacdeedani miis asturto? War qofkan maxaa ku dhacay? Haddii ummadiiba indhaa kala qaadi kari weydo, qofka isha kala qaadaaba gabadh qaawan uu isha ku dhufanayo, qofkii muxuu samaynaya? Ilaahay xaqa haynagu sug. Dumarkeenna iyo habliheenna Allah inoo asturo. Ilaahay subxaana wa tacaala tubta toosa Allah ina mariyo. Allahuma arina alxaqa xaqa warsuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warsuqna ijtinaabah. Allahuma ina nas'aluka alcafwa walcaafiya fi diinina wa dunyaana wa ahlina wa maalina. Allahuma astur cawraatina wa aamin rawcaatina. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina.